Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu baroordiiqayay dadkii ku leeday qaraxiis miidaamin ee ka dhacay magaaladaasi dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnay. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, saraakiisha ciidamada ammaanka iyo dad kale aada u tiro badan oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ay dhammaantoodba sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii nabadgelyadii gobolka ka jirtay dib loogu soo celin lahaa.
Dadkiisa inta laayo oo carruurtiisa dilo oo hooyadii dilo oo walaalkii dilo, haddana Ilaahay magaciisa ma sheegto. Waa kufaar u soo istaagtay inay Soomaaliya la dagaalanto. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, oohin dambe iyo calaacal dambe waa naga dhammaaday. Waxaan diyaar u nahay inaan ciidamada qalabka sida safka la galno, inaan guryaha ka saarno, inaan carruurta ka soo ceshanno.
Waxaan dhegaystay ninka ugu weyn murtidka ah ee Cali Dheere la yidhaahda, hadalkiisa ayaan dhegaystay oo ku qiildayanaayo dadkaas muslimiinta ee owlaayay dhiiggooda sida uu bannaysanayo. Waxaan leeyahay hadal loo soo dhiibi waayo Cali Dheere kaskaasba ma laha iyo aqligaas ma laha hadal loo soo dhiibi waayo. Waxaa hubaal ah ama bannaysa dhiiggayna ama ha bannaysanin, inta badan dhallinyaradayna waan kaa soo ceshanaynaa, adiga kaliga ahaanan baadiyaha kuugu dili doonnaa insha Allahu Ilaahay idinkii.
Cadowga ayaantii dhoweed baabuurka wata ee halkaa ku qarxiyey ma kala jecla meeluu ku qarxaayo. Dalka meeshuu doonuu kaga qarxinaya, hadduu doono degmooyinka, hadduu doono gobolka, hadduu doono meel santana. Qofkuu dilaana waa qof Soomaali ah. Waa waxaana ay rabeen intaan inay ka badan dilaan. Dadku uma kala socnaa, laakiin tiradaa ku yarayd baan u malaynayaa, tirooyin ka badan bay markii raadraadinayeen. Waxaa halkaas haddayan ciidamada amniga ee meeshaa joogay shafka u dhigin oo ku talagelin inay dhintaan, oo muxuu ahaa sarkaalkii watay oo ugu horreeya baabuurkaas joojiya uu ku dhinto, waxay rabeen dad intaan ka badan inay dilaan, kuwa jaamacadda inay intay ka dileen in ka badan ka dilaan, intay hooyooyinka ka dileen in ka badan inay ka dilaan bay rabeen. Waxaa halkaa ku dhintay ciidan buliisa iyo oo badan oo meesha taagnaa oo u shaqaynaya una soo kalehay amnigiinna inay ilaaliyaan ayaa halkaa ku dhintay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxa ay rabaan inay dadkan reer magaalka ee waxbartay ee wax kala garanaya ku khaldaan, bal Ilaah idinku dhaariyay dhegaysta. Waxay xumaynayaan diinkeenna iyo caqiidadeenna saliimka ah. Markaasay ka dhigayaan dhacdooyin, dhacdadii Ex Control Afgooye iyo dhacdadii Zoobe iyo tii ka dhacda gobolka Banaadir iyo dhacdooyinka kale lamidka ahaa in diinteennu qabto oo saasu ay fiican tahay ayay noo sheegayaan. Taasi ma saxa? Ummadda Soomaaliyeed waxaa la barjarayaa oo la baabi'inayaahu waa cududoodii, waa dhaqaalahoodii, waa aqoon-yahanadoodii, waa dhallinyaradoodii. Kuwa sidaas ka shaqaynaya waa inaan u midowno, waa inaan aragti mid ah ku wajahno. Intii koox koox naloo dili lahaa ee aan ku sugi lahayn guryaheenna, ilaan qaraxa gurigay noogu keenayaane, waa inaan annagu meesha ay joogaan ugu tagno haddii Alla idmo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.